Maalinkaa ogaaday ninka gurigeena iibsaday inuu isaga yahay, maalinkaa ogaaday inuu naga aarsanayo, maami anigu bartaasaan kusoo kala baxnay. Wejigiisa dambe iyo wejigayga dambena isma qabanayo.
Haye, walaasha iska cafiya.
Cafin maayo naagtaas ani. Inagu kala wadana Sacdiyo.
Yaa dee walaal Cabdi Shukri, saas waxba u dhici mahayaane. Haddaa warka og tahay gabadha inaad ka ogolaatid maa in la furay waxaas, walaal macaane, maysan ahayn. Hadde waa khalad. Ayuu kugu soconaya xaaji, wax yar iyo yar dulqaada, one minute.
Yaa hooy, muxuu leeyahay aabbo?
Maxaa ka rabtaa? Wuxuu leeyahay midi kaleeto, aabbaha oo sheegaysa ninkii baa i furay, aabbo ninkii baa i dhibay baa tiri, soo ma?
Hooy, shalay adigu waad maqlay, taleefon waad iga qaban weyda. Xalin markaad seexdaa timiday, goormaa sarki lahayn? Saaka hadda markaad soo toostan oo nin ku yimid inaan kuu sheegaan rabaa.
Alle, kan kaga sabraatan weji kaga dhuftaa.
Hooy macan, xalay xilli maad timid horta.
Weligay Gacan leeyahay makuu qaadan. Hadda waxay haysaa ciilkaaga ay hayba waaba buuxaaba inaan gacan kuu qaado wax yaraa iga kaa dhiman.
Hooyo macaan, adoo gacan ii qaadin, shaqo iyo hawl bad hooy daba socod, safar baan baxayaa baa tiri, meel bad hawl ka dooratay ood ku maqnayd. Xalay leel waa ku sugaya. Kadib waxaan sir hooyada habeenimo xilligan waxba hagu sheegin. Saa darteed ma shalay anigoo aabbahay wacaan u sheegay. Midda labaad hooyo, ninka aniga mar walba hadduu i garaacay ama mar walba i guumaysanayo kuma jirayo. Aniga gurigaas xaaraan bay iga tahay. Ninkana waa u tagay, waraaqadayda isibaan kuna una isoo dalaaqay. Maxaa?
Mid makuu sheegaa? Mid makuu sheegaa? Dalaaqitaankan maahan ani ma ninka ma arka cadanta ma arkani.
Aya.
Aan afkiisa kasoo hubsanayaa.
Maxaa anaaba kuu sheegaya Hooyo?
Lagama furnin. Maba furmatidba. Waa furanaya waxaas. Ninka xoog baa artaa anaa ugu qaatanaya. Midda kale, ninkii kale waxay xidinaysa soo ma arabtaa?
Ninkee kalena?
Ninkii kale oo cuniga xumaa, muumi maa la oran jiray? Ma muumi baa la oran jiray.
Hooyo, waxaan xaydanaya Male anigu ninka gurigeyga inuu
Waxaa la yidhi nin meel meeluma cadda meel ka madow baa la yidhi. Waa ku aqaanaa baan ku yidhi, fidna cindigeel adaa wadatid. Waxaa rabtaa ninka aan kaa celiyey, aan ku yidhi ninkaan guurso, inaan dad soo furtid kan adeerkaa ninkaa guursatid. Joog gabaray.
Hooyo, ninkaan guursadaa i dhaartaa.
Ushaada waxaa la yidhi qofaa ka taqaana ka qaadan kartaa loo dhiibta.
Maxaad waatana qofaad taqaanay bad u dhiibatay hooyo, dhegeyso, qofaad taqaanay bad ii dhiibateen, saan ila dhaqmaysaan ii gelaye. Maxaa diida hooyo? Waad arkaysaa, waa inaad waxaad leedahay habrar Ya.
Xaguu kugu dhibay isha? Xaguu kugu dhibay?
Habiye.
Haya baa.
Haye.
Sacdiyo, see tahay?
Haysa.
Fiican walaa.
Haddaa soo kacday.
Haa.
Fiiri. Warakaa dabgeen rabee. Habboon. Habboon in lasoo furo moogta.
Waxaa le macaane in lasoo furay markii hore in lasoo furay waaban ogaadaa, because naagtani waxa ay go-aansatay ee ku tashatay waa inay ninkaa u laabato.
Waxaas ma jiraan. Wixii aa ii sheegaysay hal xaba kama jiraan.
Haye, Sacdiyo. Diyaar weeye.
Wuxuu ninkaas kugu soo aqriyay walaashaa ninka islaameed oo furay oo eyga dameerka ah walaashan dili jiray inaa usoo raacdid waa qalad. Maamiyaas aragnaani wuxuu igu dhahay weligay aniga iyo Habboon ma kulmin gabadhaas intii la qabay. Inaa kadis iskaaga hor imaana ma ahane isma kulmin. Ma fahanti walaalay macaaney, wiilkaasi adi hadday wax niga dhexeyn jireen mise hadday hadda wax niga dhexeeyaanba waa goonideeda, laakiin Habboon ninkaas mana sheekaystaan, waxna ma isku aho, waxna ma ka dhexeeyo, meelna ma ku kulmaan. Ninkii xunkana Ilaaha soo dhaafiye, way kala tageen, wuu furay.
Waxaa la dhahay ama afeef hore lahow ama Afeef dambo ama adkaysi dambo lahow.
Ama adkee. Sax.
Ninkan Habboon way soo kala tageen, soo maaha?
Sax.
Ya, soo wixii hore waxba kama jirin maad oran Sacdiyo? Waan wada joognaa, waad la dhalatay, waan la dhashay, haddaad ogaan doontaa waxay tahay wejigeeda saxda.
No.
Gabadhaas.
Hadda ba Habboon waa qof ikhtiyaar laho, waa qof lasoo fasaxo.
Waayahay, inay ninkii ku laabanayso soo maaha ayaa sax.
Way ku laabanayaan ma ku dhihin, laakiin saaxiibkeed hore hadda way wada kulmi karaan, way wada hadli karaan.
Way ku wada laaban kartaa, maaho.
Laakiin aniga waxa ugu xanaaqsanaa waagii adi ninka weli ma rabtaa?
Ma istaagin.
Hooy, suuna ii dhibay, waad og tahay wuxuu igu sameeyey.
Xaguu kugu dhibay? Ii sheeg. Go-aan baan kaa gaaray. Waxaan ku idhi ani adiga mida gabray midaan ku sheegay, ani adina kala badbaadi oo gabray. Waxaan ku idhi caafimaadkaaga dad taqaanid meel joog maysan ahayn soomaan. Habboonay, waxaa rabtaa inaan tag qabto halkaas tooreeka geliyo, aan naftaadaba aan jaro, aa i dhaaftidba.
Hooyo, waxaa ii dhaamihba qofka aan jeclaa inaad igu dartaanba. Hadda magac baad raadinayseen, qabiil baad raadinayseen.
Naa jacayl beel Jacayl waxa la yidhahda ma jira, jirkaa isku baahan. Jacayl ma la yidhahda? Maxaa jacaylka ka hadlaysa?
Anu haddaad jacayl adigu igu dhasho, anu waxaan rabaa nin jecelna u dhalo, nin jecelna u dhaqmaan rabaa.
Nin laangaabaa ku jecel kula jiri karaa?
Hooy, laangaabnahay, laandheernimadaad sheegaysa, nin magacaad sheegaysa, waa kaa dhibaatadaasu leeyahay. Gabadhaadi curadii waa laguu soo furay.
Nin aan lacag haysanin Oo waxaan ku yidhi reer tabar yaraa ka dhalaa.
Habeenii maalina la garaacay. Alxamdulilah.
Maya, dhegeyso, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa, mid ma kuu sheegaa. Migala kortagaysa ninkaas hadalkiisa, baktigiisa. Waxaan ku yidhi galaas biyo xataa geelayaayo meel kama wada daaqaan geelaygu.
Ana hadda waan rabaaba kuma dhihin be, hooyo.
meel kama wada daaqaan. Inagayso, naya waa edab daran.
Ana waan rabaaba kuma dhihinba hadda.
Magaciisa dambaba kaa maqli karo. Ayana markas ma xarta inaad aniga nayra foos
Anima isagaa nimanka kaala hadlayba, anu isaga waan rabaa iyo ma raba midna kuma dhihin, hooyo macaan, anigu hadda.
Mid ma kuu sheegaa? Lugaha hoostooda ka soco, ma diiday? Halkaas ciiji kaaga dhajinaya. Anaana ku dhalay, wadaa ku dilina waa kusoo duugayaa. Iimaanka arsaaqada.
Adoo dilay dhaanta Kuma noqon adoo dilay dhaanta nin dalaaqayna aniga layma soo weydiin karo.
Waad ku noqonaysaa. Waad ku noqonaysaa.
Hooyo, layma soo weydiin.
Khasab weeye sandulle. Naa manaa iga amar weyntaa, naa magaala maanaa iga amar weyntaa, naya maanaad iga amar weyntaa. Bilaa stupid baa tahay. Jecel jecel maya, nin faqiiran ayaa jecelna kulama jiri karo, nololna kulama wadaagi karo. Bullshit baa tahay.
War hooyo, imika iska diyaar garoow, dharka iska
No money, no love.
War hayo waayahe.
Waxay tiri nin aan oo langaab oo 4.5 oo Soomaali aan reerkooda salaanta laga qaadin bay leedahay oo waa jeclahay.
Markaa ninka furay ma idigu tali, hooyo?
Kan sandulla waa wuu ku qabayaa, habeen buu ku qabaya, maalin ku furayo.
Waan dhiman. Waan dhiman guriga intaan ku noqon lahaa anoo dhintay dhanta ama anoo guriga ka baxay dhanta.
Dhimanaya, dhimo dhimo imada linkiis meel daran reer muskooda kugu waaye.
Naanu maxaan rabitaankiisa ku falaya? Anu haddaan rabo naaw haddaan la socon karayay.
Haye, walaasha maxaa u cafin laada?
Walaashay Waxaan u arkaa inay gurigeedu dumisay nin daraadii.
La kullaanaysaa. Maya abaa.
Annaga wixii naga dhexeeya naga dhexeeya.
Ninka anaa wax walba soo ogaada ninka.
Adigu waxay walaashay ku
Naa kaluu jecel yahay oo habboonna uu xumeeyey, uu dilay, weli waxaas ayada ugu sii dulqaadanaysa.
Aniga habboon waxay igu tiri Naahee anigu habboon waxay igu tiri maad ogtahay?
Ayuu naa kala jeclaa. Maxay kugu dhahday?
Ya, waan jecelahay tiri, waana kusoo noqonaya. Maami daraadii baana gurigaygu soo dumiyey. Maxaad ka qaban kartaa?
May dhihin waxaas habboon.
May dhihina.
Habboon.
Haye bes, looyarka habboone.
Habboon, aniga shalay waas aragnay.
Looyarka habboon.
May.
Ku soco.
Habi, labadeyna boolaalayaa tihiin. Nin xun oo walaashan shalay issoo xumeeyeen iyo wax kugu akrinin.
Aniga maami waxba bay mu sheegin.
Maami ma sheegoyaani.
Jamaana wax uu ii sheegay way yaraayeenbo, laakiin anigu walaashaa inteedaasan ka akhrisanaya wax walba.
Na ani walaashay waa ogahay shalay inay daahir ahayd, maantana daahir tahay, ninkaasna uu idab daran yahay.
Afkeeda inay igaga tiri.
Maamiyaa 100% ka fiicnaa.
Aye.
Waagii inay maami la fakata ee isguursadaan ay ahaan xilligaa ilmay haysan lahaa.
Haye.
Intuu ninkan gabadha meermeerinaaye oo wax walba ku sameynaya, maamiyaa u dhaamay.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Haye, looyarka habboone, aniga habboon afkeeda igaga tiraan kuuri. Walaa maami baan kasoo maqlay, walaa jamaa baan kasoo maqlay oo ninkeeda ahaa.
Habi.
Gurigayga anaa dumiyey. Maamina waa jeceelkayga, birina waa jecelay, maantana waa jecelay, waana ku noqonayaa.
Waa laga yaabaa inay jeceshahay.
Bes, inaga daa haddaba.
Laakiin gurigeeda way u dulqaadanaysa.
Dee. Inaga daa haddaba, sheekadu halkaa ha ku dhammaato.
Maxaad ugu hadlaysaa weli maami wax
Laakiin wax walba wax walba waad ogaanaysaa. Anu maamina daraaddeed.
Maami saa u rabtay, ani waa ku ogaa.
Maalinkaa ogaaday inay walaashaa uu ahaa maami jeceylkeeda, maalinkaa ogaaday ninka gurigeena iibsaday inuu isaga yahay, maalinkaa ogaaday inuu naga aarsanayo maami, anigu bartaasaan kusoo kala baxnay. Wejigiisa dambe iyo wejigayga dambena isma qabanayo.
Haye, walaasha iska cafiya.
Cafin maayo naataas ani. Ee inagu kala wadana Sacdiyo. Wallaahi waa yaab, gabadhan maxaa ka qaldan? Sacdiyana way ku shubtay sheekadii, markaasay Sacdiyana rumoodaysa.
Haa, waaba nacaba gurigaanba, waaba nacayba aniga. 24 saac maanaa dhalay mise ayagaa dhalay? Ma stress baan ku jiri karnaayo?
Hooyo, maxaa dhacay?
Maalin kasta muran baan ku jiri karnaayo. Gabar ilma waxaa maqli jiray ilmuhu ku dhalay, ilma aad dhashay oo war kaa maqlay. Kuwan waaba kuwa aan ku khasaaro, warna kaama maqlayeen, kuma dhegaysanayeen, inay waalidkaa kuma ixtiraamayeen.
Maxaa jira, hooyo macaan? Hooyo, ila hadalhe, maxaa jira?
Naagta wey ninkii oo iska soo furtaa adina xertaa ninkii xumaayo oo waxaan ku yidhi waxaabay ahay inaan guursato. Maanta waa i ceebeys, sharaftii bay iga qaaday, aabbaha sharaftiisii bay ku cayaartay.
Hadda ma hadda ogaanaysaan? Anigu mar horaan ogaa gabadhan inay gurigan kasoo baxayso. Mar hore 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 ayaan ogaa inay gurigan kasoo baxayso, inay gurigan joogaynin. Because Habboon meel baa bugta.
Maxaa ka qaldan?
Meeshaa bugta intay dheymo u helaysana wax wal oo hor yaala way iska weecinaysaa. Anigoo walaasheeday ma arkayso, ninkii qabay iyo guriga noloshay gashay ma arkayso, waalidkeeda sharaftooda ma eegayso, wax allaaliya waxay eegaysaa ma jirto. Hooyso kuma odhanin anigu ninkii shalay toole dan Ilaahay u bartay, maantana markaan arkay inuunu future lahayn Uu aarsi u socdo waa ka harayso, kuma dhihin.
Weligii mid aan u dhigo, mid allaale mid aan u dhigo ma aqaan.
Yaa.
Inta yartaa ee aabbaha xataa soo noqonaya xataa waa sugi kari weyse sawaaba iyo
Hooyo, soo saa kuma odhan horta dee, soo saa kuma odhan.
Way tiri.
Waa ninkii maalinkan ka haray igu dambeysay ani.
Miya adiga war Adiga Haye.
Indho dambe isma saar. Suug horta, warku isma saarna hooyo. Gabadhaas walaashee eh waa u cadhaysnaa, laakiin cadhadaydii waa kasoo noqday. Laakiin maalinkii gurigeeda kasoo baxaysay, maalinkaa shaqada helay ahayd, gabadhaas waa u tegey, odaygeedii aa is aragnay. Wax kastoo jirana wuu iisoo sheegay inay ninkaas la kulantay, inay ninkaa rabto, inay ninkaa gurigeeda u dumisay. Anna taa waa ogaa, waa u imiday. Waxaan dhahay, ma ninkaa ka haray anigoo madax bannaan ee heerkeena ka aarsanayay ee adigana kaa cafiyaan kuri qaladka aniga iga gashay, ninkii maa gurigaaga usoo dumisay?
Hooy, macallimiinta.
Haabay igu tiri, ninka waa jecelahay, gurigaygana waa usoo dumiyey.
Balaayada.
Maxaa ka qaban kartaa?
Reer maskood weligii mid loo dhigo ma aragtan.
Marka gabadhan Sacdiyana way ka dhaadhicisay, xumaan bay ka buuxisay. Gabadh waa la iga qaldan yahay, ninkaa iga qaldan oo dhidhidhidhe. Wax ka jiraan ma jiraan. Habboon ninkii usoo noqotay, maalinka ogaatay inaan la sheekaysto ayay ninkaa xin baa galay Habboon.
Oo nin xinka Midi kale dhegeys, mid
Saasay ku timid, ma fahamtay? Marka gabadhaas iyadaa gurigeeda soo baabisay hooyo.
Soo maahan.
Haddana meesha u socoto isma ogee. Ninka gurigooga iibsaday, ka ninkeedina iibsanayay, aarsina aniga igu yimiday, aniga igu riday xataa inaan adiga ka aarsan. Markaan ogaaday ayaan doonayay, Sacdiya ay fashishay, ninkiibay u socotaa. Hamoodin inay markaa halkan hadday ka timiday halkana ku nagaanayso. Jacaylku halkuu joogaa? Wuu aarsanayaa ninkan, iyo aarsi buu u socdaa.
Talow tan ma dilahaaba, maba qalaaba, distoore ma ku dhuftaa, hab i dhaaftaba ceebteeda shardarada.
Kolay idinkaa dhalay, ama dila ama dhoofiya.
Waxaa la yidhi gabar ama godaa kaaga jirto ama gunta ragadaa kaaga jirto.
Ama meesha doontaan geeya.
Waa kana nin wanaagsan oo wiil in adeerkeeda ku daray, waa kaasa ilmaystashan, waa kasaa wax walba waa kasta Cabdishukur.
Kole aniga waxay haysataa inaan ahay cadowgeeda koobaad, laakiin cadowgeeda koobaad waa ninka usii socotay, gurigoodina u dumisay, tanna ay uga baxayso.
Jawaab waa inaan
Way isku dhamaatay.
Jimaa waa inaan tagaa, ayadana aan la hadlaayo, kab madaxa uga garaaca maanta.
Ma inaad celisaad rabtaa?
Waa celinaya, maxay u celin waaye? Reerkeeda dhaqanaysa haddii kale habaar iyo duco.
Waaba hadday ku yeesho Nin waxaa la yidhi de nin meel ka caddaho, nin meel u caddaho meel ka madow.
Cadda meel ka madow.
Marka haddayba ku yeeshaba hooyo, aynu eegi doonaa.
Ani ayada ah. Anaa dhalay mise ayadaa ay dhashay? Anaa dhalay, soo maha?
Taasay kala noqon.
Waa dilayaaba.
Aabaheedo imaada gabadhani mooyaane aday kaa baqan mayso.
Hadday soo noqoto haddana malaha.
Maa naga fura albaabka. Haye.
Hada maxaa?
Islaanta gaabneeda ku dhashaa.
Ma joogteed.
Xaggee baa loo qaatay? Ya.
Bay baxday.
Intee loola ordaydan?
Ma aqaano, waxay lahayd shaqadana waan tegi, gurigiina waan tegi lahayd.
Horta shalay eed waa ii timid.
Haya.
Arrin baana ii sheegtay.
Aha.
Arrin baana ila imaatay. Odayga abbaa baa i soo wacay.
Haya.
Wuxuu yidhi, walaalay macaane, maadaama carrada aad joogto, meeshii aad eedda ka tahay, gurigii ku bax. Arrintaas baa maqlay. Waxaan ku dhahay, Habboon waa ii timid, arrintana way ii sheegtay, in ninku furana way ii sheegtay. Gabadhan ninku dhib buu ku hayay oo dheef ma aysan qabin gabadhaadu.
Sax.
Gabadhan ninka dheefku ma aysan qabin baan ku dhahay. Shalana hadda waxaa loogu daray oo islaantaada ay ugu dartay waa afaara qabiilnimo iyo qaraabaan nahay iyo meel baa isku soo galnaa. Gurina waxaa lagu dhisaa farxad iyo jacayl. Dee gabadha dee farxad haysan ha iska furto, ma qalad baan guri, walaal macaane?
Maxaa markaa eedda imika xala?
Hadda waxaa xal ah, aabbaa wuxuu yidhi, horta ilaa ilaa waa inaad xalka soo ogaado, waa inaad ii soo waranto, waa inaad guriga ku baxdo, waa inaad qadada is aragtaan. Gabadha waxay sheegaysa run iyo been waxay tahay inaan maanta aan kaaga fadhiya iisoo sheegto. Marka waxaan usoo baxay habartii ku dhashay inaan la kulmo oo waxaan ka waraysto.
Ma ogolo edow, hooyaday ma ogolo oo maxaa la dhahaa, mar dhaweyd xakan bay igu haysatay.
Ay, maxay soo galeen?
Ta inay igu dhigin ma jirto, ma ogolo, laguma furin bayba taagan tahayba.
Oo ayada ma ninkaysan kaa gelinay?
Ceed ku furtay male.
Ma ninkaysan kaa gelinaysaa?
Maba yeelaya bay ku leedahay ba aabbaabay hadday la hadla iyadoo aabba la hadlaysaan u imaaday. Waxay ku leedahay, anu arrintaasi ma qusayso, nin baad u xaydxaydinaysaa, nin baad u socotaa, nin baad u maxayeynaysaa.
Ninka waxay dana waa maxaan?
Eda macaan, anigu waxaan sameeya ma garanayo, maxaan sameeya?
Hooyadaha ayada culays maan ku haysaa? Gurigaan aad joogaysid iyo bariiska aad ka cunaysid may culays u aragtaa?
Ani eda ma garanay, anigu dee mid baan samaynaya, inaan gurigan iskaga tagay iyo inaan adduunka iskaga tagay, labadaa wax ka dhexeeya malaha.
Maya, adduunka ma tegaysid, gurigaan aad tegay.
Aniga soo ima dalaaqin, maxaa laga rabaa?
Maya, adduunka ma tegaysid, gurigaan aad ka tegay. Haddii hooyada culays ay kugu ku haysid, anigu khatar waa la hadlaa.
Haddana mar
Hadday hadda joogin, galabta waa imaanaysa ma?
Ha, way imaanaysaa.
Ani ayada waa isqabanaynaa. Culayskaad ku haysid sheegay, ninka hadduu ku furana laguguma qasbaya, naag lagu qasbaa ka weynta.
Waxa lagu furay ma jirta kuleedahay.
Ayada ninkaa soo tuugta markaa tiraa.
Iyo ceeb nimaad noo wadaa.
Ceebta awd maxay tahay?
Ya.
Ceebta maxay tahay?
Ceeb iyo magac xumaad noo wadaa kule, ma aqaano waxay noo wadana.
Qadar dambe
Waxaan u waday sheegayso.
Waan daalo, waan wareera.
Maya, dan bay leedahay, dan bay leedahay, kowdhi.
Nin aan jeclayn, nin aan dan iga lahayn baa laigu dhadhajinaya. Anigana dan ka meli mana jecli. Gurigaasna ilmaadeernimo iyo tolnima lagu dhisay una dume.
Okay, hadda ma kula dardaarmi karaa? Waa calaacalti male ninkaas waad ku noqoto.
Maba ku noqonayo damaca.
Dhimasho iyo godaadka gelay maahane, nin saan kuu galay kuna soo dalaaqay kuma noqonaysid. Ee habartaa markay imaado dhegeeda ku dhici inaan u imaado una soo noqonayo caawa. Ya.
Cido.
Waa wacaa guriga tagaa wacaa.
Waa Ballanso adigu.
Galabtana waa isbalansanayna iyada.
Ballanso eedda macallin, ma soo fadhiisan, ma soo fadhiisan.
Ay khayraa isku dhaafna kowdhi. Maya, maya, ma fariisanaye, intaas u sheeg.
Haye.
Ma fahamtay? Aye, daadna isdeji, niyadda khayr u sheeg.
Haye.
Waxbaa isku rubayn.